Jaarnahay form fourkii ka baxay ayaa hay'ad waxaa jiray tiimam la odhan jiray mobile teams baa jira oo temporary hay'adaha kula shaqeeya oo daatooyinka fiilasha kasoo gura, haddii alaab la qaybiyo kale xogta kasoo ururiya. Marka mobile teams baa la dhahdaa ama enumerators, qof walbaa sida u garanay. Waxay tiri markaa oday ninkii sina arrinkaas sheekadaas uu soo helay, hay'ad yar buu markaa igeliyey. Hay'addii markuu ninkaas igeliyey, maxay ahayd tolaay, aniguna markaas
Hay'adda markuu ninkaas geeyey.
Waa igeeyey. War waa la galaa meesha.
Haye,
Markuu geeyey lafaar badana hay'addiina inankii markuu adigu geeyey, inantu inan dee daacada. Dadka inta badan dadka enumeratoradii iyo moobilada ku shaqeeya 80% waa dad khaayimiina oo daatada loo diro geedaha hoostooda kusoo buuxiya. Laakiin dee hay'addii baa inantii jeclaatay. Inantu waxay tiran wax daacada adhaxda iga soo jabi jirtay, 8 saacadood baad maalinta cadceedda saa u taagnaanaysaa. Waxay tiri maxay ahayd maxay ahaydee, anu waxaan ahaa dadka daacadda, waan tegi jiray. Haddii maalintii 100 qoys laygu dhahaa xog kasoo ururi, 100kiiba waan soo mari jiray. Waxay tiri hay'addii baa waxay samaysay GPS bay moobladii ku xidhiidhisay si loo ogaado dadka inta daacadda iyo intaan daacadda ahayn. Dee 89% bay tiri markaa tiradii maalintaa ama fiilkaa baxday waxay noqdeen khaayimiin geedaha hoostooda dhaatada ku buuxiya, dadka aan su-aalaha soo weydiin. Anigoo aniga iyo laba hablood oo kale iyo aniga saddex iyo inan, afartayadaasaa tiimkii dhammaan, lix gaadhina waa lanagu diray bay tiri, ayaa daacad noqday oo dee guryihii loogu talagalay dee kusoo qabtay. Marka qofku calaa guri inta qofku hadduu maalintii 100 guri soo madartay booqdo, waxaa loogu dhufanayaa $30 baa loogu dhufanaya calaa guri. Marka geedaha hoostooda iska fadhiistaan bay 300 oo qoys iska samaystaan badda xeebtan kalena. Xeebtanina dee way go'aan 100 qoys maalintii, dee dad naftu kaa baxday 100-kaa qoys salaadahana soo tukata dee ayaad kasoo gaarsiinaysaa. Waxay tiri markaa lacag yaroo fiican baa halkaa.
100 qoysoo munite, 100 qoysoo miyi maba dee maba hawl yar walaal, kale fofo yar yar usama. Shaashada inta inoo garaaca walaal, sal munite.
Wax baasoo kuma ma weydid, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Cunaha nagu dhegay.
Si fiican.
Haa, waa dee guryuhu way kala fogfog yihiin walaalo. Hablaha waa risk dee meesha oo geeljirayaal iyo intii daran baa meelaha joogta oo maxay hayday, dee way baqayaan, dhinac waa laga baqayaa. Marar waxaa lagu dirayaa dhulka bariga fogee laysku haystaa lagu dirayaa, marmar waxaa lagu dirayaa meesha liyu boolisku joogo. Adigu dee adigunbay kugu xidhan tahay dee iyada Ilaahay siduu kuu badbaadiyay. Dee shaqo fudud maaha runtii, oo shaqooyinka la qabto, hay'adaha loo qabto, shaqooyinkan ugu necabay ugu adagna weeyaan. Adigu inantii waxay tiri lacag aad u fiican anu maadaama oon dadkii noqday, lacag bonusana waa laygu daray bay tiri. Adigu tripkii aan baxay waxaan ka qabtay lacag $2,500 maca markaa wixii igu soo baxayo waxyaabahayga aan dee kharashkii igu baxay marka laga reebo, lacag $2,500 ayaan ka qabtay tripkii. Waxay tiri markaa odayga aabahay bay tiri biraha waxa la geliyey, biraha la soo geliyey bay tiri oo Xamar lagu soo geliyey. Waxay tiri birihii Xamar lagu soo geliyey baa ku jira. Iminka berigii hore uu socon jiray, waxaan sii curyaamiyey odayga sidan kasii dhigay dee birihii kharash lagaga soo saaro ama baaritaan dambe loogu sameeya ayaa la waayey. Waxay tiri lacagtiisaan ula soo cararay baan aabahay u keenay. Waxaan ku uri, "Aabo, dee dhakhtar ku tag, wakaas birahan iska soo saar adee ama dhakhaatiir iyo waxaa ku tag." Waxay tiri hay'addii way jeclaatay, assistant baa hay'addii laiga siiyey shaqo. Assistant baan hay'addii ka helay. Hay'addii markaan ka helay ayaa waxaan furtay application. Applicationka inaan idiin sheegay ma doonayo, sababtu tahay application fiican ma. Applicationkan waa application sidiisa marka dadku isticmaalayaan, waa application loogu talagalay dadka professionalska shaqeeya, especially dadka hay'adaha u shaqeeya, inay CV-yadooda informationkooda soo dhigaan oo shaqo de markaad shaqo raadinaysid sida Somali Jobs oo kale weeyaan applicationku. Marka waxaad soo dhigaysaa profile picturekaaga, CV-gaagaad ku upload garaynaysaa, waxaanad tigaraysanaysaa inaad tahay qof dee shaqo raadisa ayaa loogu talagalay applicationka saxdiisa. Waxay tiri nin xafiiskay ka shaqeysa qaybta Niger ka shaqeeya ayaa wadankii yimid. Markuu yimidna waxaa la yidhi mashaariicdan wadanka ka socda ninkan soo tustusa, raaca. Marka iyada officer, senior officer, saddexdaa position ay kala sarreeyo, labaduba iyaga ka sarreeyaan ayaa soo raacay iyo ninkii program managerkii. Waxay tiri ninkii baan meelihii mashaariicda laga soo fulinayo o dhan, especially dee kuwa ugu fiicnaa, ugu safesanaa, ninkuna waa nin Soomaali, ayaanu geynay bay tiri. 4 habeen baan waxay tiri hudheel isla seexanay.
Hudheelada la iska dee marka miiga loo baxo, hudheelada waa la seexdaa. Meelaha hudheelada ugu fiicfiican markaa jiraa laga seexdaa. Waxay tiri habeenkii markaanu meeshaa tagno waa la iska caweeyaa. Dadku markay dee xamaantooda dhigtaan way iska soo baxaan meesha, barxaddaa la iska fadhiistaa, waa la iska kaftamaa. Runtii waa waqtiyada aan ugu jeclaa anigu markaan hay'adda u shaqaynay wadankii jooga. Dad baad waa dadkan aad la socotaad isbaranaysaan, waad sheekaysanaysaan, halkaasaad sheeko jagtaa guraysaan. Waxay tiri inaan kanow igama jeesatid, waad i daawataa, indhahaad indhaha ii saartaa. Indhaha indhuhu ku saarta maaha, indhaha la isku saaraya waa kuwa fadhiga meeshan dadku fadhiyaane dadku ka buuxaan baa dee lagu sheekaysanaya.
Indhadhexdhigasha, indhadhexdhigasha, indhuhu dhex
Ah, labadii indhood ma ku dhex ritay inantan?
Ah, ku dul habsaamay.
Maxay hayday? Waxay tiri dee qof la eegayo markaa tahay oo lagaba jeesanaynin dee marmar dee sheekada ana iskaga kay dhex darsanto oo waan dee isku yaro dhex daataayo. Waxay tiri de marmar waad yaro qoslaysaa, marmar qofka waad yaro eegaysaa, marba dee dhinbaad waxbaad samaynaysaa, soo maha? Si qofkan dee aad usii jeediso dee ugu yaraan uu qofkan kaaga jeesto. Waxay tiri adigu ninkii markaan, waxay tiri markaa shaqo kalaa soo baxday, anagoo fieldkii joogna oo fieldkii rabna inaan kasoo noqono ayaa waxa soo baxday shaqo kale. Marka tiimkii labadii qof ee aniga iga sarreeyeyba waxaa lagu daray, waxaa lagu yiri hawsha markaa meel alaab laga qaybinayay baa la isku laayay, bulshadii baa islaysay. Kadibna labadii senior officerkii iyo officerkii baa laga soo saaray meesha. Waxa lagu yiri maadaama uu ninkan nin xafiiskeena u shaqeeya yahay, inantan assistantkii hala sii dhamayso, kadibna sidaa magaaladii ha ugu soo noqdaan, idinku ka baxoo shaqada kala qabta. Waxay tiri sidii baana laga tegay, aniga iyo ninkii iyo darawal ayaa isku soo hadhnay. Markay intaasi dhacday, waxay tiri aniga iyo ninkii de ninkii waa inaan wax walba u sharaxo, waa inaan dadkii la hagaajiyo, waa inaan dadkii isugu dubarido. Awalna markay de dadkani labadan iga sarreeya joogeen, iyagaa dee ninka waqti badan la qaadanaya, anna communityga iyo diyaarintoodan shaqada waqtiga ku luminay. Waxay tiri sida arrinkii sidaa noo ahaa, arrinkii sidaa shaqadii bay noo soo dhamaatay si aad u fiican oo heer sarreysa ayaa maaragtay shaqadeedii noogu soo gabagabowday. Magaaladii gobolkii markaa laga shaqaynayay ayaan aniga iyo ninkii kusoo wada hoynay, base-kii shaqada ayay wada yimaadeen. Markii ninkii waxay tiraan xafiiskii geynay, isagoo xataa escort ku haystaa, dee askar baa nala socta de isagu baasboor ajnabi sitaa ninku. Soomaali hadduu macaa yahay, baasboor ajnabi hadduu qofku sito dee waa escort bay dowladdeena isaga baarata dadka. Waxaan ku uri adu waxay tiri inantii escortkii markaan saa magaalada u galnay, magaalada nagu soo xareeyaan, way iska baxeen. Anigii iyo ninkii iyo darawalkii baa isku soo hadhnay. Ninkii markaa guest house-kii ayaan geynay. Markaanu guest house-kii geynay ayaa wuxuu igu yiri 8 caawa soo diyaargarow, waana 4tii, 8 caawa soo diyaargarow, beri baan dhoofayaay, aan caawa sii wada cashaynay. Waxaasna eeg, sideedaba marka xagga shaqada perspectivekeeda laga eego waa wax iska caadiya. Markuu visitor idiin imaado, visitorku habeenku beriyo kala baxaya, waa laga sii wada casheeya, laakiin waxa lagu sii casheeya team socdo dhan, socdo dhan ma joogaan, waa keligeed. Waxay ku tiri may, anigu ma doonaye, ma soo casho tegi karayo, aabbahayo xanuunsan ka jooga. Wuxuu ku yidhi waa kula soo hadlay. Gaarigii buu ka degay, xabaantiisu buu qaatay, guduhu galay. Ilmo nambarkeeda uu hayaa ileeno qofkan markaad fieldka wada bilaabaysaa maad nambarada kala qorqoranaysaa ileeno de inta in la iswaayey waxaasaa laga baqayaa. Ta kale haddii dee dadku gawaadhi kala kala raacaan, aduu nambarada waad kala qaadanaysaa, dadka la socoto nambaradooda waa inaad wada haysaa for security purposes. Waxaa dhacday markaa inaas waxay tiri ninkii baa soo qaraacay meelaha 5tii, 4tii baan markaa isaga dhignay. Aniguna de gurigayguna xafiiska waxbaba uma jiro, gurigaygii baan ninkii darawalkii dhigay, guriga baan iska galay, xaafadii odaygii aabahay markaa qaliin baa lagu sameeyey. Qaliin markii lagu sameeyey aabahay, waxa dhacay in birihii wixii laga soo saaray. Birihii markii odaygii wixii laga soo saaray, odaygii de qalan oo iskana fiican oo de sidiina dhaama ayaan gurigii ugu tegay. Odaygii baan cashay wax u kariyey. Aduu meelaha 6dii, 6dii barkii dhulku markuu soo madoobaanayay ayuu message soo diray. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan kaala hadlo career progressionkaaga, si aad de ugu horumartid shaqadan aad wadid. Waxaan doonayaa inaan waxyaabo badan oo ku caawiya, information documentation ku siiyo. Qofku markuu assistant yahay waa halka shaqada laga bilaabay, nominator kumaad ka sarreysaa, waa basic. Hay'adaha qaar, hay'adahuna dee ma fududo sida loogu dee madartay career progressionka kuma fududo hay'adaha, dee waa inaad jabtaasaad officer u noqotid. Adigu inantii wixii baa xiise geliyey, xiise waxaas ay.